Ku riyooday anigoo imtixaamkii adduunyada kii aakhiraba lay leeyahay waa dacday, fasir sheekh.
Subxaan Allah, alxamdu lilah. Haddaad imtixaan aynu maqallo, xalqadii weygii hore ayay ku jirtay. Imtixaan ba haddaad maqasho waa culays iyo mushkilad. Qofka haddii uu ku riyoodo khasaare inuu khasaaray, qofkaasi guuldarra arrin kaga dhacday, fursado uu sugayey baa weyaan waayey, fashal baa la kulmay, hadafkii uu doonayay inuu gaadho nolosha ayuu waayey. Taasi waa khasaarada, waa khasaaraha adduunyada. Waa arrin nolol ama iskuul ama jaamacad ama shaqo ama guur ama wixii la mid a ayuu qofkaasi adduunyadii fashal kaga dhacay, culays kaga dhacay, mushkiladii kaga soo baxday weeyaan. Haddaad khasaare aakhira maqashana, qofkaasi wuxuu ka baqanayaa nihaayaadka, wuxuu gebagabada iyo dhammaadka ayuu qofkaasi ka baqanayaa. Qofkaasi qof haafila maaha, waa qof waxa weeyaan warwarkaasi haya. Warwarna haddaad maqasho, qofkaasi waa qoftii aakhiradiisii inuu badbaadiyo doonaya. Walidaalika waxaa lagu maamahaa ama Carabtu tirahdaa: "Man khaaf salim."